Culumtan jaamacadaha waaweyn lagu dhigto waxaad arkaysaa in laga soo minguriyo, laga soo dheegtay, diinta islaamkana ku caddahay, ku faahfaahsantay. Sheekhu wasiir buu inoo sheegay macnaheeda. Waxaa laga yaabaa inaynaan isweydiinin muxuu wasiir yahay. Wuxuu uhi wasiirku waa taageere ama xoojiye. Markaa dhammaanteen waxaynu xoojinaynaa, waynu taageeraynaa ra-iisul wasaaraheenna iyo barnaamijka xukuumadda ee uu la yimi. Ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu taageeraya, xukuumadduna dhammaanteed. Marka nidaamka dowladda lagu eego dastuuriga ah, tarjumidda iyo faaqidaadda diiniga ee sheekha, madaxweynehaynu doorannay sidii Nebi Muuse wasiiran min ahli, ra-iisul wasaaruhu inoo doortay, ra-iisul wasaaruhuna inagu ina igmaday oo wasiiradii la shaqaynaya. Marka taasi aad haynoogu duxdo, wasiirku inuu yahay taageere shaqo taageeraya, ka shaqaynaya, ku xoojinaya. Waxaa kaluu inoo sheegay sheekhu ammaanada, isla xisaabtanka, mas-uuliyadda wadareed iyo in la wada shaqeeyo, amniga dalka guud ahaan iyo ammaanada ummadda oo la ilaaliyo. Yaa mudan xil, yaa derajo mudan ayaa uu sheekhu su-aal ah ina hordhigay oo hore nabigeennii suubanaa loo weydiiyey. Asxaabta mid ka mid yidhi xil isii, oo yidhi daciif baa tahay, waayo mas-uuliyadda kama soo bixi kartid. Waa tiba banka Soomaaliyeed lahaa derajo iyo xil yaa mudan. Marka dhaqankeenna iyo suugaanteennana aad bay ugu duugan tahay qofka mas-uuliyadda saaran sida uga baxayo. Xisaab inaga dambaysana inay tahay uu sheekhu sheegay, oo checkpointka ugu weyne qof kastoo aakhirad qiyaamaha kadib hor yaalla waa jidkaas siraadee la marayo. Ammaanadii baa lagu weydiinayaa ugu horeysa iyo riximkii oo bulshada isku xidhkeedii ah. Yacni riximku waxa weeye guri kasta guri kale marka lagu xidho, bulsho wada wanaagsan baa halkaa ka soo baxaysa. Isla xisaabtanka aakhiro iyo isla xisaabtankii adduunka labadiiba inay ina hor yaallaan, ina saaran tahay. Bidaana wax la yidhaah oo ah la taliyayaasha, nimanka la taliyayaashiina aad iyo gabdhaha aad ay inoo dhegaystaan. La taliyayaashaadu hadday wanaagsan yihiin, waxaana sheegayaa heer wasaaradeed iyo heer xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahaba iyo dowladda guud ahaan, haddii la taliyayaal wanaagsan aad haysatid waad guulaysanaysaa. La taliyayaashu hadday ku qalloociyaanna waad jabaysaa. Runsheegga oo iyaduna mid maaragtay aasaasiyaadka dowladnimada ah, yaa ayuha aladiina aamanuu taqu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Inkastoo runtii siyaasaddii waxaa lagu khalday turjumisteedii, qofku siyaasiba ma aha haddaanu sheegin been. Markaa siyaasaddii waxaa loo yaqaanaa qofku inuu wax khiyaameeyo, inuu wax khaldo, inuu wax maaragtay la kala hadho. Saa waxaa la gaadhay in la yidhaah masaajid kama shaqaynee, siyaasad baanu ka shaqaynaa. Maalin horena masaajidka oo kelmadda Sheekh Cali Wajiis igu kadiyey, waxaan toota igu daranaya aan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku maqlaa waxa weeye masaajid kama shaqaynee, siyaasad baanu ka shaqaynaa. Taa macnaheedu waxay tahay wax masaajidka iyo akhlaaqiyaadka islaamka ka baxsan. Sheekhuna waa ina maqlayaaye, taa waxaan odhan lahaa aad ha looga taxadiro. Taariikhda islaamka haddaad eegtana iyo dowladnimada masaajid baa sal u ah. Malaha mar kale aynu ka hadli doonaa ama sheekhu inoogala hadli doonaa muhiimadda masaajidka ummadda muslimka ah uu ku leeyahay. Tartanka talooyin buu sheekhu inoo soo jeediyey, tartan wada shaqayneed oo wasaaradda gudaheeda ah oo ka bilaabanta wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Bal saddexdoodu wasaaraddii leh inay wada shaqeeyaan ama wasiirkii wasiir ku-xigeenka wada shaqeeyaan, kadibna shaqaalihii sunne u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi. Tartan wada shaqaynoo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility. Mas-uuliyad wadareed baa ina saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran, iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo. Muwaadinka Soomaaliyeed in uu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid inuu xafiiskiisii yahay, mas-uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn nin ka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka kale, iyo xurmayn iyo ixtiraam muwaadinku inuu ku yeesho. Sheekha Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Intaasaan ka soo ururiyey khudbadiisii furitaankii wacdiga ahayd iyo kelmaddii wacdiga oo aan filayo inaynu gubanno dhammaanteen. Waa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.